Akhyaaray, waxaan ka hadlaynaa kusoo jirnay xamladihii saliibiyiinta ka sheekeyntooda. Maantaan soo gabagabayna, waxaan ka hadlaynaa maanta xamladii saliibiyiinta ee lixaad, toddobaad iyo sideedaad ayaan soo koobayaa, waan israacsiinayaa. Dabcan saa hore in kugu sheegay, Qudus markii laga qabsaday ee Masiixiyiinta laga qabsaday, dhowr jeer ayay isku dayeen inay dib u qabsadaan, laakiin uma suurtagelin inay qabsadaan. Markii ugu dambeysa waxaa loo ogolaaday inay maarkan ay u xajiyaan. Halkaas markay marayso, waxaa jirtay nin la oran jiray oo boqor ahaa ama imberator ka ah Romania oo la oran jiray Frederick Athani ama Frederickii labaad la oran jiray. Wuxuu isku dayay marka inuu dib Qudus u soo ceshto. Ninkan marka nin cajiiba ayuu ahaa, dagaal iskuma mashquulin. Almalik Kamil oo markaas Ayuubiyiinta madax u ahaa, Masarna xaruntiisa ay ahayd, yaa wuxuu la galay waxa la yidhahdaa mufaawadaat, wadahadal, inuu wadahadal uu kusoo ceshto Qudus. Dabcan wadahadaladuna moogtahay marmar dagaalada waxaan lagu keeni karin wadahadal lagu keenaa. Dabcan Iiraaniyiinta oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aad wadahadalka ugu dheereeya, yacni sanaad sanawaad sanawaad kula hadli kara, wadahadal kula wadi kara ilaa ugu dambeyn natiijada ay kaa gaaraan. Ninkan marka wadahadaladii waxaa uga soo baxay in boqor Kamil uu kula heshiiyo sanadkii 1229-kii inay kala siixdaan heshiiskii Yaafa ka dhacay meesha la yidhahdo. Waxaana marka heshiiskaasu ka mid ahaa qodobadiisa in saliibiyiinta lagu wareejiyo Qudus, in lagu wareejiyo Beytlaxam oo meeshii Nebi Ciise ku dhashay ah. Dabcan Qudusna kaniisadii Qiyaama ugu taalo oo Nebi Ciise meeshii lagu dila waa ay leeyihiin, iyo Naasira meesha la yidhaahdo. Muslimiintana ay masaajidka Qudus iyo Quba Sakhra, baashan maarkino qubada oo masaajidka agtiisa ku taalo, in maarkino ayaga ay gacanta ku hayaan. Marka waa markii koobaad ee lagu wareejiyo gacantooda ay galaan waaye, Qudus gacantooda ay galaan la geliyo waaye. Halkaas markay maraysa marka oo muddo kadib waxaa dhacday in muslimiintii ay dib ula wareegaan magaalada Qudus. Sanadka markuu ahaa 1244-tii dib ula wareegeen magaaladii Qudus oo ay kiristankii dib ugala wareegeen. Taas waxay marka ku dhiirigelisay nimankii Yurub joogay ee boqorada ahaa in ay dib ay usoo sameeyaan kacdoon, in dib ay dagaal usoo qaadaan. Louis Taas, boqorkii Faransa ama malikii Faransa, Louiskii sagaalaad, yaa hogaaminaya marka xamlada. Waxayna socotay intii udhexeysay 1248 ilaa 1254 ayay socotay. Ujeedkiisu maxay tahay? Ujeedkiisa waxay ahayd inuu Qudus soo celiyo, laakiin xaggee soo ku soo celinaya? Marka go-aan wuxuu qaatay inuu Masar usoo maro, xagga Masar inuu soo maro. Dabcan horaan u sheegna Masar inaysan ay isku dayeen hadda ka hor. Magaalada Dumyaad la yidhaahdo yuu qabsaday. Marka markuu qabsaday magaaladii, wuu soo siqay marka dhanka magaalada Mansuura yuu usoo siqay. Markaas boqorkii Kamil meesha uu ka baxay, waxaa haysta nin la yidhahdo Almalik Saalax Najmuddiin Ayuub ayaa haysta, oo nin aad u fiican ahaa. Waana ninkii yacni Berbers iyo Qudus iyo nimanka Moqoolka ka xoreyn doona, baabi'in doona Moqooliyiinta ama Tataarka, waa nimankan waaye. Ninkan ayay marka hore addoommo u ahaayeen, wuu askareeyey, wuu tababaray, kadibna xukunka ayaa la wareegi doonaa. Ninkan ayaa marka ayaa boqor ahaa, yani muslimiinta boqor u ahaa inta Shaam iyo marka Masar. Laakiin waxaa dhacday dagaalkii iyadoo lagu jiro oo dagaalkii weli la qaadin inuu geeriyoodo oo meesha ku geeriyoodo. Ninkan odaga wuxuu qabay naag aad u caqli badan oo la ohan jiray Shajar Dur la ohan jiray. Waxaa lagu heshiiyey marka in la qariyo, maarkino meydkiisa la qariyo, aan la sheegin, ciidanka lagu faafin, iyadana maamulka ay sii hayso. Dabcan wiilkiisa ayaa loo yeeri doona oo meesha sii hayn doono, oo kadibna ay nimanka Tataar aan oran, nimanka Mamaaliigta ay kala wareegi doonaan meesha. Waa sheeko dheer in hadda si gudagala ma rabo. Laakiin waxaa dhacday Baybars oo hogaamiyaashii u adka ahaa Mamaaliigta ahaa ayaa guul weyn ka gaaray dagaalkii Mansuura, Macrakat Almansuura, 1250-kii. Waxaa u suurta gashay inuu gacanta kusoo dhigaba Louis Taasic, boqorkii hogaaminaya Faransiiska uu gacanta kusoo dhigaba. Baybars dhinacadii ma ahayn. Markii saas uu gacanta kusoo dhigay, waxaa dhacday marka in la wada hadlo, in lacago aad u fara badan uu isku furto boqorkii, dibna ay u laabtaan Dumyaad, dib ay uga laabtaan halkaas, ay dib u laabtaan halkaas. Ayaa markiinu xamladii ama duulaankii toddobaad uu ku fashilmay. Waxaa dhacda marka duulaan sideedaad oo kii ugu dambeeya oo weynaa inay soo qaadaan, ay soo abaabulaan. Yaa soo qaadaya ma taqaanaan? Isla Louis Taasicii shalay madax furashada markiinuu madax furtay yaa soo qaadaya, intii u dhexaysay 1260-kii ilaa 1277-dii. Marka intuu Falastiin uu aadi lahaa, u jihaysan lahaa, muuna aadini. Wuxuu go'aansaday go'aana inuu Tunis, inuu dhankeeda inuu aado, Tunis uu qabsado, xarun uu ka dhigto, wax isku aadisto, kadib Masar uu weeraro, kadib halkaas uu kasoo galo Qudus. Laakiin waxaa dhacday in intuu ku sugnaa Tunis uu daacuun uu ku dhaco ciidankiisii isagiiba.
Isla markaasna daacuunkii uu dhintay, Louis taas u dhintay sanadka markuu waa 1277-dii, 1270-kii. 1277-diina ciidankiisii markay arkeen meesha inay barakabale inay tahay, dib ayay isaga laabteen. Marka hore waxaan kugu sheegay inay dagaaladii saliibiyiinta ay soo gabagaboobeen 1291-dii. Maxaa dhacay marka maadaama 1277-dii ay dib u laabteen? Dabcan waxaa jiray xamlaad yaryar oo wax qiimo aan lahayn iyo joogitaankoodii. Xamlad weyn ma jiro Yurub ka imaanaysa ma jirin, laakiin joogitaankii saliibiyiinta ee Shaam weli wuu sii jiray, magaalooyin badan ayay kusii sugnaayeen. Waxaa dhacday marka Baybars in uu magaalooyin fara badan in uu ka xoreeyo saliibiyiinta, inuu ka xoreeyo markuu Tataarkii ku guuleystay kadib. Kadibna nin kale oo isaga bedelay oo Qalawuun la oran jiray yaa intii ugu dambe israaciyey. Ugu dambeynna magaaladii ugu dambeysay laga qabsado saliibiyiinta waxay ahayd magaalada Caka ayay ahayd. Sanadkuna wuxuu ahaa 1291-dii. Wujuudkii saliibiyiinta halkaas ayaa ugu dambeysay marka, iyo weerar dambe ay kusoo dhiiradaan. Intaa wixii ka dambeeyey muslimiinta ayaa gacantooda ku jirtay ilaa waayaha dambe isticmaalkii Britain uu imaaday, yahuuddii meesha la keenay, ilaa intaasoo udhexaysa, yani 1291-dii ilaa iyo isticmaalkii Britain intuu uu Faransa qabsanayay, markii wacdi Balfour, ballantii Balfour uu sameeyey 1917-dii oo lagu qaybsado maarkin oo isha lagu ballan qaadayay yahuud, lagu ballan qaadayay Falastiin, iyo heshiiskii Sykes Picot oo ay kala sexdeen Sykes iyo Picot, Faransiis iyo Ingiriis ka lahaayeen, markay kala sexdeen si ay u qaybsadaan Bariga Dhexe. Intaas wixii ka horreeyey macnaha gacanta muslimiinta ayay ku jirtay. Kadib ayay gacanta muslimiinta ka baxday. Dabcan muslimiinta masaajid Masjid Aqsa way ku tukadaan, laakiin dee maxaa gacantooda ku jira? Waa niman xoog lagu haysto oo arkinoo gumaysi iyo xoog yahuud ay ku haysto waaye. Marka bal wararkeena insha Allahu tacaala Qudus iyo maarkino muslimiinta gacantooda iyo yahuud iyo qaabka ay gacanta uga soo bixi doonaan, kulli waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona, laakiin dabcan gacantooda un way ka bixi doontaa insha Allahu tacaala, sida markano Nebi Maxamed sala Allahu alay slam uu noo sheegaba, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaas ayaan jeclaysa inaan kusoo gabagabeeyo xuruubtii saliibiyiinta. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.